Macnaha ganacsi waxaa loo baahan yahay inuu sabro. Mar walba ma guuleysan mugti. Marka ganacsi macnaha inuu khasaare iyo faa'iido waa u dhexeeya.
Daawadayaal, waxaan wareystay iibiye mooska, asigoo markaas warbixin ka bixiyey qiimaha mooska markaasi jooga iyo sheekooyinka markaasi oo kala kulmay. Hadda waxaan rajaynayaa waraysigan inaan la dhammaysan doontaan. Soo dhawow Ganacsi TV, kusoo dhawow, magacaaga?
Waa dhawaa saaxiib, magacayga Cabdi Muuse baa la yidhaha. Waxaan ka ganacsadaa mooskan. Marka maasha Allah, hadda qiimihiisa mooska xoogaa waa iska dhexdhexaad, yani kintaalkiisu 50 ilaa 55 oo u dhexeeya, 40 meelahaas. Marka waa iska caadi.
Mooska waqtiyada uu karo meeqay ku qaadan macnaha inuu bislaado?
Wallaahi saaxiib, horta xilliyadan oo kale mooska inuu uu bislaado waa adag tahay, waayo waxaa jira qaboob. Xilliga oo qaboob aas jiraan mooska macnaha dhaqsi kuma bislaado. Sidaas darteeda macnaha xoogaa waqti uu qaadanaya.
Khasaarihiisa ka waran?
Wallaahi saaxiib, horta waxaan waa qudaar, marna waa khasaar, marna waa maxaan ku sheegay wax baa laga helayaa. Marka alxamdulilah, waa iska dhexdhexaad xaaladiisa.
Meeqsanaa ganacsi ku dhex jirtaa?
Wallaahi aniga saaxiib 3 sano camal aan ku dhex jiraa bahalkan mooska.
Maxaa ka baratay marka khibradaha?
Wallaahi ni waa xirfadeyda, waa fahmay. Hadda maanta waa nolol maalmeedkeyga ayaan garasadaa.
Ma jira caqabado aad la kulantay intaa ganacsiga?
Wallaahi waa sax, waa caqabado waa jiraan. Mar qaar waxaa laga yaabaa inuu kusoo gedmi waayo oo kuu soo baaro, badeecadii ay kugu soo laabato. Marna waxaa waaye waa adigu waa ku baxaya. Marka marba caqabad baa ay leedahay qudaar sidee dhan. Marka waa iska caadi.
Ma jiraan walacyo mararka qaar kusoo wajaha ama murugo markii khasaara la kulantid oo kale?
Waa sax, waa mar qaar waxaa laga yaabaa inaad khasaartid. Marka ood khasaartan waxaa waaye wax khasaarada iyo faa'iido horta Ilaah wata. Marka waa sabar, waa iska sabreynaa mar walba. In qofku macnaha ganacsi waxaa loo baahan yahay inuu sabro. Mar walba ma guuleysan mugti. Marka ganacsi macnaha inuu khasaare iyo faa'iido waa u dhexeeya.
Adigu ahaan maxaa kaa farxiyo?
Anigu?
Marka ganacsi la joogo waxyaaba ma jiraan oo kaa qusulsay ama macmiil aa la kulantay kaa qusulsay, ma jiraan?
Haa, waa hadda dadka bulshadu qaybo badan ay leedahay. Hadda mooskan oo kale markaad tiraahdo hadda waxaa la iibinayaa 3000, qof wuxuu ku leeyahay markaad tiraahdo 1 senti, hadda shilinka ma jiraba. Markaad tiraahdo 1 senti waaye xabad moos miyuu ku leeyahay, 1 senti aan ka bixinaya. Marka markaasoo kale xoogaa waa dadka caqabaa lala kulmayo alama tahay.
Maxaa sheeko ama qisaa ka diiwaan gelisay ganacsi inta ku dhex jirtay?
Maxaa?
Qisa ama sheekaa ka diiwaan gelisay ma jiraa ganacsi inta ku dhex jirtay?
Maya. Wallaahi waa hadda wax qisa hadee macnaha ka duwan ma jiro. Marka waa iska caadi.
Bal dhanka faa'iidooyinka, muxuu faa'iido u leeyahay bulshada ganacsiga?
Wallaahi ganacsi faa'iido badan uu leeyahay. Haa, waa waxaa waaye ganacsi waa fiican yahay, waaba rasuulka u duceeyey. Marka faa'iido badan uu leeyahay.
Daawadayaasha ku daawana ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa?
Wallaahi daawasha waxaan ugu baaqayaa inay yani ay shaqaystaan oo ganacsiga qaybihiisa kala duwan si uu u yahay macnaha ay ugu shaqaystaan oo ganacsiga ay ku safraan.
Fikrado ganacsi oo adiga kugu soo dhaca ma jiraan niyad ahaan?
Wallaahi wax badan baa igu soo dhaca. Qof bini'aadanka waxaa waaye hadduu macnaha u shaqaysanayo mar walba waa fikrad badan waa adiga macnaha kugu soo dhacaya iska jira.
Fikirkii ugu horeeyay kugu soo dhaco haddana aad samey weyse muxuu ah?
Wallaahi saaxiib, horta aniga hadda fikrad hadda oo igu soo dhacday oo hadda mooskana macnaha uu sayn ma jiro. Mooska ma ganacsada. Marka ganacsi badan macnaha fikrad badan waa jirtaa inaan ka gudbo ganacsi weyn aan noqtona waa rajeynaya. Marka waana insha Allah waan gaarayaa.